War maanta maxaa cabtay horta?
Waxba ma cabin abaayo, shaah le cabe.
Wallahi maanta hadalka sidaa u hadlaysid, shaha cabaysid, ii sheeg.
Is first time ay aragtid markii kugu horreysay miya?
Aniga nin markaan arko maba xusuustin nimanka.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Garyaqaan iyo gabar say wallaahi ah oo xijaab ugu qoran tahay waxaa dhex maray, haddii aad daawato adiga ayaa yaabi doona. Sida muuqaalka hordhaca aad kusoo aragteen, waxaad arkayseen adiga qalbigaaga kalaab miyaa ka dhex furan, balse inta dambe ee aan kula wadaagi doona ayaa kasii darane. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kuugu mahad celinayo. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Garyaqaan haatan waxa ay u eg tahay in say wallaahi meeshuu ku arko uu qalbada jebin doono, sidoo kale qacda inuu ka yeersiiyana ay u fududahay. Gabadhan waxaa la weydiiyey su'aal keliya: "Is it a first time to see me?" Marka ugu horreyso aad aragtay miyay ahayd? Asaga wuxuu ugu jawaabtay: "Aniga ragga ma xasuusto mana arko." Laakiin maxaa ku dhacay ayada ka yeeray qalbigeeda? Aynu wada daawano.
War maanta maxaa cabtay horta?
Waxba ma cabin abaayo, shaah le cabe.
Wallahi maanta hadalka sidaa u hadlaysid, shaha cabaysid, ii sheeg.
Is first time ay aragtid markii kugu horreysay miya?
Aniga nin markaan arko maba xusuustin. Nimanka markay naagaha arkaan wax bay xusuustaa. Aniga miihi waxa niman ma xusuustay, ogow haddaan ku arke.
Ayadaa haya anigii waxay ku hadlaysa bal maqal adi saa u hadlaysa inaa u hadla maa rabtay.
Aniga No, aniga nin haddaan arko qalbigayga ka baxa, maba weligay ma ku arkin, misdahaysa waa ku garanaa.
Qoftan waxay Adiga kalaab maa qalbigaaga kalaab maa ka furan walaashay? Are you okay?
Maya abo, weligay ma ku arkin.
Maxaa waxa la xasuusanaya? May adiga hadda kor ma ay aragtaan ku dhahay, maxaa waaye ma xasuusti ma duugti iyo ma
Maya, adiga noocaaga weligay ma arkin.
Horta sug, sug.
Ha, ma arkin dhe taase.
Noocaaga ma arkin.
Suga horta, suga, suga, suga.
Noocaaga maxaa kala jeedaa abaa? Ifahansii, isug adiga qura ku dhiigle degdeg.
Noocaaga ma arkin.
Nuuc mee ah? Nuuc mee ahana abaayo? Ma nuuc macnaha oo
Nooca hadday kula tahay wax xun, aniga ma ogi. Caytin haddaa u malaynaysa, caytinka wuu yahay. Aniga I don't know, hadda I don't know waxa uu fahmaysid. Nooc waa nooc.
Sax, aniga laakiin waan ku arkaa abaayo.
Hay waa maxay arki weysa? Of course.
Waan ku arka abaayo.
Waa la iscajabinaa.
Maya, laakiin xaggee igu aragta ma dhahdid?
Wax la arka waana aanahay. Maanta af Soomaali haddaan garanaa suuqaan gadi lahaa, you know that, right?
Waxaan kugu Maya abaayo. Aniga waxaan kugu arka
Af Soomaali ma garanayo.
Only faniskan kuga arka abaayo.
Ya garyaqaan joog, garyaqaan joog, joog.
You know what? Ilaahay waa ii jeedaa.
Hee.
Sharka Ilaahay dadka wada Ilaahay iga xijaabay. Wallahi maku cafinaayo, maku cafinayo haddaa waxaas dhehaysid.
Anigana maku cafinaaye.
Ani maku cafinayo. Maxaa saa ku caay? Don't worry, don't worry.
Aniga maku cafinaaye.
Maku cafinaayo.
Warka qaraabey, warka.
Aniga maku cafinaaye abaayo.
Wuxuu la xanaaqsan yahay nooc naag ku dhahayso noocaaga ma arkin.
Fududaanay maya dehe? Waxaa rabtaa inaa macnaha shafaqow kaa dhigo. War wax aniga cidna ma caayan, meeshan ku arka lee sheegay. Maxaa dhib baa jira? Adduunka dagaal baa jira? Ma dhibaataa jirta? Reality-ga fiican tahay macnaha maku waa ku arkaan leeyahay. Aniga qof ma caay, shubataa maan dhahay abaadkay. Aniga qof ma xumaynba macnaha, aniga gabar ma caayin, laakiin wixii jira lee sheega. Macnaha in adeegana dhalay, macnaha birbir dhashaan ahay, weligeena dhibicteeda kama tegin. Iyadoo ha ka teginina.
Garyaqaan.
Ah,
Maxaa kuu dhacaa? Are you okay? Don't respect the women's.
Aniga maxaa xumay? Aniga wax maa sheegay? Aniga dukaanaan furtay, alaaba adeegaan gataa.
That's disrespectful walaa Abti, aan waxaas makugu aqoonin.
Disrespect waxaa abti maxaa soo cabtay haddaan ku dhaho anu weligaa ku arkin. That's disrespect number one.
Soomaali makasaaye ku dhahdo waa maqlaysa maho.
Adiga say wallahi haddaad aragtid waa qiiroone, iska bax abti. Ay wereerin aniga, ay wereerin goy. Qoftan waxay u malaydaa say wallahi gaalay u haysataa, caddaanay u haysataa. Macnaha haddayba say wallahi aragto iyo wax afgaal ku hadlaayo, way iska qiiroonaya iyada. Ma ogtahay Miss World iyadoo Maraykan taganaysa say wallahi ahayd? Maraykan markay tagtana say wallahi iska sii dhigtaba qulqula dhaniyo. War disrespect sideeda qofka hadduu kula soo doonto niyo how si kaarta kaarta hadduu disrespect kugu sameeyo, si kaarta kaartaha lagu sameeya. Dhalinyaro ifahma, aniga nin odayahaan ahay, gabdhaha kuma saqajaamo ama legend waa itaqaaniin. Qoftan faktiiba waxay tiri maxaa soo cabtay?
Fiiriya, waa qodob, waa u qoray, waa ku qaatay. Waxaan dhahay, ayo walaashay, waa u qaboojiyey dukaan noocaasa ii furan, waa isdabaaliyey. Waxayba iska soo jirta noocaaga weligay ma arag. Wax xun maan dhahay, ma caayi, waa u qoray aniga, laakiin waa ku arkaan ku iri, laakiin meesha adiga dukaan caadiya kugu arka wax lagu kala gato. Muxuu maxay walaalow? Sideeda dhanka raggaa gartiisa waa la siiyaa. Haddaan wax xumeeyey oon qaldamay oon qof aan u bareeray, waad u bareertaad i dhihi kartiin, laakiin aniga cidna ma bareerin walaal. Ifahma, waa deganahay wallahi, aniga waxba igama qasno. Isdejahay dhiinina sidii nin oo macnaa dhagaxyo taraari rabo. Dhagaxyo ma dardarayo aniga, dhagaxyo ma dardarayo. Jawi deganaan ku jiraa, jawiga ii fadhiyaa. Adinka laftirkiina isdejiya. Ma taqaannaa, gabadhaasna ayadaa igu qaldantay, walaashay ah, wax weyna anigu ma dhihin, ma garatay? Dadka qaaraaba aqoonba meeshaas. Iswool maxay rabtaa niyo? Dukaankaasi macrifo ka tahay aan sheegayo. Waryaa allahood alleeyahay, dukaankayga tooriyada lagu gado mi ka adiga rabtaa? Miswoolay, isdeji, isdeji abti, abti idaano ay u qarab bixinay maanta. Aniga 6 saacaan jooga, 6 saac. La, sorry, sorry, apologize, apologize, abti, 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 raalli ahaw, raalli ahaw. Disrespectiga yaa nagu baray ingiriiskan ciddi Miss World.
No, I never kick for ani William Kutuure waa may maho.
Khadka maxaa
I respect you.
Waxaa barata, waxaa la dhahay that's disrespectful ay ingiriiska ka baratay. Adiga wax kasta disrespectful taqaanaa.
Hadda kor noo bixi dee Waxaa samaysay adeeg kuu taalaa.
Hayo, korna oo bixi, war isii, maxaa haysaa?
Intee joogtaa?
Warka isii, waa fiicana wallaahi, alxamdulilah. Aniga
Xamara.
Aniga waxaan joogaa intee waaye meeshaan jooga?
Maxaa la sax u fikiray beentu sheegay.
Ii sheega noo saaxiib, intee ahayd? War ani meeshaan jooga ma aqaani, ani meeshaan jooga ma aqaani. Aniga xalay meelaan jooga waa ka tegey, caawa meel kalean joogaa.
Alxamara saas u baashaalaysaa.
Qadkayga maxaa ku dhacay? Sheed, qadkayga caawa.
Qadka uu fiican yahay, fiiri. Gariiqaan.
Qadkayga wuu ku dhedhegayaa. Feri Miss World.
Mii maqlaysaa?
Aniga markaa malaalac ila imaatid waa markaan dagaalayno.
Hadda maxaa ku dhahay? War fiiri, hadda adaa i gardaran yahay, waa kaa tegey.
Ani adiga marka aan dagaalayno oo aan khatar khatar dhashay adaa iska dhigayso, carabka kala qaloocinayso, say wallahi iska dhigaaya adoo ka dhashay.
Ilaahay iska Hadda maxaa ku dhahay marka? Maxaa ku dhahay? Wax qaldan maa ku dhahay? Leila quruxoo ku salaam.
Doona Kenya ku dhalatay, anaa waxay isaga kay dhigaysay wallahi ama garanaysa kidas respect.
Walaal, meeshaa ku dhashtay meel kale wax makaa gelinaan, caadi kula hadlooya, caadi maayo ula hadlay mise iska baxaa.
Hadda sidii caadigeeda qumaneed ila hadal, aniga carabka ii kala babedelin. Sidii reer Mudug ila hadal.
Intee joogtaa ayaa ku dhahay? Su-aalaa ku weydiiyey dee, iga jawaab.
Waxaas bareefadaa la isku weydiiyaa abti, hawlo sirdoon waaye, lama galo badahaas.
Daaha ayaa ujeedaa.
Xagee waaye marka daahiga?
Kursigaaga.
Xagee waaye?
Xamar waaye.
Haye, Xamar waaye. Garow waan joogaa, ka warran waaye, Xamar ma joogiyi.
Halisku dheelaa wadaa walaahi bilaahi.
Adiga meesha aan joogo waxba kaagama xayirnee, si caadi ma u sheekaysanaa, Miss World?
Micnaa qac ma ii raadsanaysaa adi?
Ma kaa raadsanayo, adiga lafirkaa waxaa baaraysaan la yaabanaa. Intee joogtaa qofku dhahaya ka warran soo ku Xagaa ku dib adiga ord naga tag Miss World, hana wareerin annage, ord naga tag Miss World.
Niyo bipolar maa kugu dhacay?
Aba qof waxay leedahay waxaas maa kugu dhacay adduunyadan? Bal aragday yaabka aragtay, adduunya yaabtaan joognaa kuftay. 8 iyo 9 gobol ay degta Maraykan intay joogtay, xaafad walba waxay leedahay waa laygu soo weeraray, waa layga shakiyey, islaan ay cayday, guri kasta inta sharaxday ka guuriyey. Aniga ilaada baa boiler baa kugu dhacay. Bal mucjisatu rabbaani waaye, waa dadkii moogta adduunyo foorarta waaye. War aniga security safety-gaygaa ku jira meesha aan joogo iyo meesha u socdo inaanan sheegin. Ma cudur mise waa xumaan? Ceeb maahan. Xagaa ii maclintaa ka baaraysa meeshaan joogo waa maxay? War walaalayaal, ma miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn dee? Haddaan ku dhaho war aniga meeshaan jooga inaan public ka sheega ma rabo, dee qasab maahan, moogtahay in aan ku xumeeyana maaha. Qadkaan niyo muxuu ahaa iska guduudanaya? Qadkaan maada fakarkaa maxaa ka qaldan?
Ay, war balaag, kaala, kaala, balaag, kaala, balaag, balaagaan fahmaa, sug. Balaag waa ninka gartaan geli karee
Warkiisii.
Legend, legend, legend dhalay waa kanaa. Legend anigu aan aqaana, nin legend waa kanaa warisi.
Ma adaa la jira, adaa la jira, adaa la jira, adaa la jira, adaa la jira.
Maalin dhexdaasa macnaha kuwiina laabta u qaboojinay maahano. Ani adiga macnaha waa isfahansan.
Weyn ma waa isfahansannahay horta. Aan hadla, qolkaagana waa joogaa.
Maya, istaji, istaji, balaag, qolkaaga waaye, madaxaa tahay ee dhegeyso.
Kuwiin adiga xalaa u galay.
Jawharee kaneeca ku cunaya, fiiri, waxay gogol la seexataa mataqaanaa.
Ma aragta fiideo kale, ma aragta kala footo u dheelaa dhahay bilaa bulshadii qabo way qabo.
Badbaadi, ayo ayo, kaneeca ay cuntay xala baqlaysa.
Eragaas xalaa.
Abaabuli asagaas nabaddoon, abaabuli asagaas siyeeri isla gala iskula jira, fiiri bal, Ilaahay yaa kugu dhaasha nolosha aabaheedu wasta arag.
Maya, erayga xalay aan kaa gata waxay ayo ayo.
Ayo ayo, kaneeca ay cuntay bilaalo ayarayda meeshaas futada loo kilkilaa. Ilaah waana bidix la soo dhawaysan, dad aan soo dhawaysan u badan. Iga tag. Ihima imaan kartid aa xamar markuu soo aaday. Waxay ku tagtaa
Maya, horta jawaab fiicanaa bixisay, jawaab fiicanaa bixisay. Ninka xalaa u galay xataa suudo isku soo taagma aqaan suudka majarteenka niyo meel ay ugu keeneen cunuga suuday u geliyeenba makii bulaa bulshaawiya.
Adiga Yurub oo qaali ka yahay, Xamar kiro waaye, mawaalantaad $5.
Amar kiramiya.
Waa la kiriyo, waxayaa lagu qiyaamin adi, waa lagu qiyaami karaa adi. $100 20 suud kusoo qaadanaya, subax kasta suudaa soo xiran kartaa Xamar. Waxaas anaga kuwa qaadan karta.
Wadanka Afrika marra ugu dambeysa gariiqa wax kala socda ma ogisa.
War wixii wadankii waa u kala kacay, wax badanaa kaa dambeeyey niyo, laa ilaaha. Aniga fiiri, aniga waxaan ku socdaa diyaarad to diyaarad, gobol to gobol. Waxaan waa duubooya, recording ay ku socdaan. Markaan Muqdisho kusoo laabtaan soo wada fasixi doona inta wadanan soo maray, fahamsi? Howlgalaa socda, kuwiina xaafadda ugu imaanaa, albaabkaa weliba u gargaraaca maxaa abaabul waxaa leeyahay.
Dawsi lady waa salaama. Ninkii adi xalaa u galay wuxuu taagan yahay Asad Diyaano maxay walaad Asad Diyaano maxaa kaa galan dhacday?
Asad Diyaana miya asaga wax ka galay? Asad Diyaana max laga weydiiyaa asaga qof bidixlaa?
Adaaba waa meesha anyo anyo ku joogaa dhahay.
Diyaano. Asad Diyaana aniga uga dhowba qofkan anyowda meesha ku jira, abaabul mas-uulka ka yahay xaafadda, abaabul la degan, qof xun oo qol jiigad bacweyne ah oo ku taala Cabdicasiis, abaabul la degan maan la hadlaa oo lasoo bixinayo sida eygii banaanka loo soo kacayna. Annagana sarfaynaan ku jirnaa annaga.
May kariya qaadana
Seminaaraan iskaga jirnaa, howlaan ku jirnaa, arkiibiyooyin dhiilaan ku jirnaa, dowladdana waa ka dhaansanayna. Ay ogtaa waxaan humburuqda.
Muqdisho haddaa ku soo noqoto garyaqaan ninkaa maa qabata adi cunugan kuwin jabra maa qabatid ma soo baxa miyaas meelaha canjeerada iyo meelaha nafwaaga iyo meelaha gangsta?
Cunugan Aniga hal midaan diidana saaxiib, fiiri, hal midaan diidanahay.
Ay.
Cunugan horta intaan aniga soo gaarina la dilay, abgaalaana dilaya. Hadalkayga meel ku qor, hataa kuusii sheega, waa la cunaa cunugan.
Wallahi horta meel dheer wax ka arag.
Oo Ilaahay uu ogyahay cunugan ma ogeed inuu gabadhi caayay oo magaciisa uu qabay?
Tamiim.
Tamiim inuu caayay arrintii ma ogeed? In emergency lagu xaliyey ma ogeed?
Arrinta filaday tagtay garyaqaan.
Ma ogeed?
Ah.
War filo ma gaarina, dhegeyso, arrinta emergency in lagu xaliyey ma ogeed marka aniga soo galay?
Emergency degdega weliba waa laisku wacay weliba.
Waxaa loo xaliyey shaxdan ninaa keenay habar gidir ah weliba. Cunugan waxaa la dhahay sheekada ha loo damiyo, nabad inay dhacdaha loo muujiyo, markuu isdhigto xabadaa lagu fakinaa baskoolad.
Tam.
Bam, hadhowtii shuuta le loo tagaa, shuuta xitaa dhisaynka waa loo sii sheegay si arrinta loo xali lahaa. Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye, anoo hordaysan ma aragtay aa baskoolada Bilaal ii dhiibay, aniga marka ma arkayn, marka in xabad ku jirta aniga ma ogeyn, ninkaa walaalkay ah aniga baa dilaya, xala casho u keenabe. Nabadgelyo, kiiska xitaa qoobka loo heli lahaa xitaa waa diyaarsan tahay. Ninka in la cunaa la rabaa,
Wax lagu sii degwaabay ninkaani.
Taxdan waa dhegan tahay, anaa ku dhahay khalaas waaye, xabadaa lagu fakir rabaa. Plan B aa jiro haddii xabadda suurtagali weydo. Plan B-gaas laakiin ma raba inaan sheego because waa caatooba haddaan sheego taas.
Ma cunuga
Inuu caatoobana ma rabo. Waa caatooba, waa caatooba, ma rabo inuu caatoobo, in cunuga nafta ka dhacda ma rabo, hadhowtiina la yidhaahdo meesha baahiya ugu disheen. I don't need. Waxaa kaloo jirta Kismaayo, waa ogta ha dhacno.
Iga dabkiisa xaw Kismaayo maxaa dhacay?
Kismaayo tegey Axmedow, cafis warqad dheer uu dirsaday. Axmedow waa ammaana, waa ammaana. Markuu xagga tagaal yahay imaw madaxweyne Axmedow mawtu ayaanta wuxuu rabaa inuu isfurfuro oo
Ayaanta campaign badan oo sameeyo Axmedow.
Campaign badan oo sameynayaa in dadkii Carabi imaadaan. Xoogaa awl waxay ahayd Ethiopia camal ay ahayd meeshu, qamay ahayd moogta, cidna ma tegi.
Meesha Qabni indhaha xirnayniyo.
Hadda waa aragta dee, ciyaarta tiktokrada xataa biibiyada la siiyaa, imaada wax duuduubaa la dhahaa. Marka waxaa dhacday, meeshaa la geeyey niman ogaadeena oo iimay galbeed ka yimid aana magaalada xaaraan ku haysto.
Dhulkii karan.
Iska dhaantaynaya haddee mataqa adiga raggii dee qari joqo miyaa la dhihi jiray iyo mataqaanaa Qabri Dahar iyo raggii dee on alif Ahaa jira tamuhu rastada ahaayeenoo booshka raankuusha la wada jiray, adiga kuwa ahaa meesha jooga.
Qabri Dahar xataa.
Marka amay u imaan kartaa iyadoo bidixda ka socota. Abaan aga waa maxay dee sibuu u guninaya, waa maxay hunoy, waa iswarsadeen mogta.
Saaseen wallahi mugta.
Baaburay ma waalanta adiga baasaa lagu dhoobi gaara brother, ninaas farac dira looga qabtay wuu is salaaxin dee. Eega maxaa ka qaldan waxan dadka waa isku duubaa mogta, habuu iska siyaada adiga faraci dire, faraci diraha looga soo reebay. Orodkii uu soo qaaday hal habeen uu hooyadii salaamay maahan, habeenkii labaad diyaaradu saarnaa Muqdisho yimi.
Waa sax, horta isla markii soo kala firiya cunuga.
Waa soo carara brother markuu Muqdisho Askar xumo, askar xumo, sharmuudyada, sharmuudyada asaga midka xumo afka yuuqayuuqadaale maaragto oo gun uu yuuska badan, mid xumo yuus badanaa jira.
Banooni yaray u qabteen, xataa banooniga xataa inay ku dhaawacaan.
Habar cunugaas ayay koris inuu yahay malayna, hala baara, gadaal loo baaro cunugan oo banooniga ciyaara, maxaa la dhahaa?
Godgeysi.
I believe inuu ayay koris yahay ilmaha ay askariga saas diini diini kay dhahaan.
War diini, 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 afdheere, afdheere.
Af dheeranta qabteen habeen dhaweed oo garaaceen, haddaan la ii sheegaya oo garaaceen ay subaxii soo daayeen.
Hadda maxay tan ma arkin, cunug ma dileen saxaabo.
Maba hadli kare, iska caadi iska dhigaa dhiladii ku dhasho was stosia liriniyo ciidamadan oo Jubbaland, ciidamadan oo Jubbaland kana life siya galaa moogta kan uu soo wacay, waa lay wato, waa lay watay, aniga waxaan u cararay ciidamadan oo Jubbaland, oo Jubbaland oo dadka iska xirxoohay oo iska xirxoohay. Sidii wuxuu ahaa la cawro malihii moogta, waa cawro malax doorsoomay Majeerteen maahan kan markaa fiirshi ciidamadan oo dadka xirxoohayo Jubbaland, Jubbaland kulaha wuu soo cararay.
Oo ku dheef qabaa, laakiin kana Cusmaan Maxamuuda
Kana xoogaa laan dheeraysan, kaas xoogaa buu bootaynaaho, ma ogtahay meeshii kaleetuu ku daaban yahaa no dani qurux helaa gurmadu helaa.
Haa, Balaayo dhexgalaniyo.
Balaayo helaa kan qofkan waa la
Laakiin kan dhaadhacaa jira, kan qolkoo kore waxaa ku dhacay DMD-ga.
War ubaxaas xitaa iyo waxa ka hadlay adiga cun adiga dhuuqoys TikTok aad ka hadlay, TikTok la iskala tag, real life
Dhuunqoyska caadiga xataa waa dalka.
Oo dalka ka hadlay, haa, shaashada laga qurxinaa macnaha meesha tago.
Shaashada laga qurxinaa inta ilaa
Maya, cunuga niyo midda kale annaga Hawiyo kale ma cunuga wuxuu nagu soo laalaabaa mataqaanaa Hawiyaha saaxiib dad oo ma ahan isfaquuqa Daaroodka saaxiib weliba Majeerteenka haddaa laangaab tahay brother, laa ilaa caadi u dareemay.
Waa go'e, waa go'e brother, waa.
You feel it brother, you feel it. Hadda ninka lagu leeyahay General Morgan Janan Fulo ahaa ninkaas Siyaad Barre xitaa xilligiisii ragga waaweyn oo ku jiray Puntlandtaas aa aragtay wax la kala qaadanayay, xitaa xildhibaan Puntland waa waayey xildhibaan.
Ilaahan kugu dhaari gariiqano.
Ilaahay baan kugu dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, xildhibaan asagoo ciil qaba furta qarinayo geeriyooday. Bro, baraada caadi aa lagu yasaahan kuri caadi macnaha weelka xitaa waa lagu cunaa.
Madaxa kaa riixayaa noo saaxa.
War mu waalanta adiga, ninkan ficta buu dareema brother, Boosaasuu tegaya, maqaayadaa looga baxaya. Wallaahi gooska wax la cunayna waxan.
Silent lion saaxiib, soo dhow.
Ilaa lillah, victim caadi oo dareema brother, wuxuu dareemay
Wallaahi gariiqaano ada hadalkan waa iska dhehele maani Soomaali.
Wallahi inaan iska dhahin, wallahi waa xaqiiqo, magaca ilaahay inaan wax lagugula cunin weel brother, laangaab ninkan caadiya looga soo yasay.
Maqaayad baa laga dareeraa.
Maqaayada looga kacayaa weligaa maarta ninkaas dad maqaayad wax kula cunaya weel Puntland maba lala cunay saw iska dhaaf video in la duuba looga kacaya. Kabtan Ayuub ku ag aragtay weligaa hal maruu Dani u tago oo socda oo madaxtooyada iideed ka soo baxayo soo u baryayay, nimanaa isaynaa, nimanaa isaynaa. Dani xataa sidiis malahu u salaamay, gacanta bidixduu ku salaamaa ka gudbay. Fiiri videoga daawo.
Horta gacanta bidix horta kilibkaas oo ku noqona gacanta bidix.
Bidixduu ku salaama brother, bidixduu ku salaamaa ka gudbay brother, caadi u dhaafa. Fiiri aniga qorqorka u tagay kursiga cadil ii fariisiiyey, geeskiisaa istaagnay, waa qasnay xafiiska dhan aniga saga dabagedina. Fiiri saasaa la dhahaa macnaha markaa nin la dheeraa tahay madaxweynaha u tegaysa noocaasaa loo kaabeeyaa mogta in fadhiga lagaa kaco waay oo lagu istaag lagu salaamo, laakiin jid haddii lagaaga hor yimaad xafiis laguma qaabilin, fadhi laguma qaabilin.
Oo diri markuu hadda la kulmaya jarjarle buu ku qabtay.
Jaran jara leh asagoo ninkaa gaari raacin rabo aan salaama bis, aniga waxba kama rabo, waxna kalama hadlaayo, bis aan salaama bis, video kale ay kula dhaco anoo salaamaya. Marka waxaasay waxaasay wax nooga dhigayaan dad deegaanadoodii laga yaso oo sanka laga qabsado.
Lacag weydii baangada madaxa
War aniga cadaadaan tegay waa aragtay, waa bruuf iyo Cabdibile Markaan tagayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne maa soo galaa laleeyahy. Ciidamada qaadkooda kala amra hay cagga iyo hawlahayga fiir.
Xalay horta u tagay Garyaqaanow.
War waxaa niyo aniga fiir ilmahan, aniga ilmahan boojaalada niyo dadka.
Wallahi boojaale maa ninka waxba taagan yahay meel waaba la xirri buu yiri. Hadduu xagga taga Cadaado meeshaasa ku nafisoo taagan yahay, carar Muqdisho kusoo noqdo taagan yahay, waaba caraynayaa taagan yahay.
Aniga Afrikaan jooga hadda, Cadaado kasoo tegey, diyaarada kasoo qaata Cadaado, waxaan kasoo tegay Rwanda joogaa, ka war.
War Rwanda ninkan familkiisaaba ku nooleey.
Familkiisa xitaa aniga ma macnaha ma famila meeshaan ka shaqeeya, familka uu leeyahay kan wuxuu ahay qofka.
Rwanda maaloor adilena dhahan wuu aado soo maahan, aabihiisaa degan.
Kee waaye? Congo waa baashi, waxa waaye meesha ii sheeg oo kaneecada dadku cuni jirtay, fahansii. Congo maaha, wadanka Portugiiska looga hadlo waaye, Angola, aabis Angola waa.
Angola, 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 Angola.
Angola waaye.
Okay, adna Rwanda joogtaa maanta?
Rwandaan jooga, haa.
Nin waa arkin daamankan ayaga waa muugta daamankaana ka dareemaba inaa Afrika dhan ka baxday.
Maya, maniga hawleyga waa badan yihiin, hasirmin, ha degdegin, safaro kalaa dhiman, ha iga degdegin, waa badan yihiin safaradayda.
Gariiqaana video ma soo dhigaysa buu isnaam ma soo dhigaysid. Hadda Angola inaad joogto soo ku
Aniga waa aniga Aniga waa ilbaxay because fanyoq waa ka gudbay, moogtaa fanyoq ma ka bixi karno.
Nolosha private-kana waa ku leedahay laakiin.